Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Janawarina ay sii gelayso 7, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka dalka Itoobiya oo fariin culus u dirtay dadka Tigrayga, dagaalo xooggan oo weli ku dhex maraya ciidamada dowladda iyo kooxda TPLF-ta galbeedka gobolka Tigrayga, iyo shirkii ka socday magaalada Muqdisho ee golaha wadatashiga qaran oo weli la isku mari laayahay. Xildhibaanad Faadumo Geedi oo loo ganaaxay nacnac ay ka dhex qaybisay baarlamaanka Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta ayay weli dagaalo ku dhex marayaan galbeedka gobolka Tigrayga, waxaana wararka halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay kusoo siqayaan gudaha gobolka Tigrayga, iyadoo kooxda TPLF-tu ay difaacyo xoogan dhigatay halkaasi. Weerarka maanta dhacay ayaa la sheegayaa in ciidamada dowladdu ay kusoo qaadeen kooxda TPLF-ta, waxaana diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya oo duqeymo culus ka wada halkaasi garab socda weerara ay ciidamada lugta ku qaadayaan kooxda TPLF-ta oo halkaasi saldhigyo waaweyn ku leh. Ciidamada kooxda TPLF-ta oo horey u weeraray dowladda federaalka dalka Itoobiya ciidamo ka joogay xuduudka Suudaan iyo Itoobiya ayaa haatan u muuqda kuwo dib ugu soo guranaya gudaha gobolka Tigrayga, kadib markii ciidamada dowladdu oo isticmaalaya diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay duqeymo culus ku ekeeyeen kooxda TPLF-ta. Dagaalada maanta dhacaya ayaa la sheegayaa inay ka socdaan agagaarka magaalada lagu magacaabo Shire oo ciidamada dowladdu ay duqeeyeen habeennimadii Khamiista, waxaana halkaasi la sheegay in ay dowladdu ku bartilmaameysatay saraakiil sarsare oo ciidamada TPLF-ta u qaabilsanaa dagaalkaasi ka socda galbeedka gobolka Tigrayga. Duqeymahaas ay dowladda Itoobiya ka geysatay magaalada lagu magacaabo Shire ayaa la sheegayaa in lagu dilay qaar ka mid ah saraakiisha kooxda TPLF-ta, inkastoo aanay jirin wax wara oo kasoo baxay dhinaca kooxda TPLF-ta oo ku aadan bartilmaameedkaasi loo geystay saraakiishaasi sare ee ku sugnaa magaalada Shire. Balse warar xogogaal ah oo halkaasi laga helay ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan kooxda TPLF-ta ay halkaasi ku dhinteen. Dagaaladan haatan ka socda galbeedka gobolka Tigrayga ayaa lasoo sheegayaa inay ka dhacayaan agagaarka magaalada Shire, iyadoo ciidamada dowladdu ay qarka u saaran yihiin inay gudaha usoo galaan magaaladaasi. Ciidamada kooxda TPLF-ta oo dardar hor la waday maalmihii lasoo dhaafay ayaa haatan u muuqda in laga gacan roonaaday, inkastoo kooxda TPLF-tu ay soo tabinaysa inay weli ka dagaalamayaan galbeedka gobolkaasi Tigrayga, islamarkaana dagaalku uu weli socdo, ciidamada dowladduna aanay jirin wax horumar ah oo halkaasi ay ka sameeyeen. Waxay sheegeen kooxda TPLF-tu in ciidamada difaaca dadka Tigrayga ay weli wadaan dagaaladii ka socday galbeedka gobolkaasi, waxayna sheegeen in hadafka ay ka leeyihiin dagaalkaasi uu yahay in halkaasi laga saaro ciidamada dowladda, islamarkaana ay gaadhaan xuduudka u dhexeeya wadamada Suudaan iyo Itoobiya. Dhanka kale, dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa fariin muhiim ah u dirtay dadka Tigrayga ah. Dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa sheegtay in dadka Tigrayga looga baahan yahay inay si cad uga soo horjeestaan kooxda ay ku tilmaantay dowladda Itoobiya argagixisada ee TPLF-ta. Waxa ay sheegtay dowladda Itoobiya in haatan kooxda TPLF-ta uu gobolkeedu dhacay, islamarkaana looga baahan yahay dadka Tigraygu inaanay ka cabsanin kooxdaasi oo ay si cad u taageeraan dowladda federaalka dalka Itoobiya, islamarkaana ay kooxdaasi iska qabtaan. Dowladda federaalka dalka Itoobiya ayaa u muuqata mid iska horumarinaysa fariimo ay u direyso dadka Tigrayga oo ay ku rabto inay gudaha ugu gasho gobolkaasi Tigrayga. Dowladda Itoobiya ayaa lasoo sheegayay in dagaaladii hore ay ku qaadeen gobolkaasi Tigrayga, islamarkaana ay mar kula wareegeen guud ahaanba gobolkaasi, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ay kala kulmeen ay ahayd shacabka ku dhaqan gobolkaasi Tigrayga oo si cad uga soo horjeestay dowladda, islamarkaana taageero xooggan u muujinayay kooxda TPLF-ta. Waana sababaha ku kalifay dowladda dalkaasi Itoobiya ciidamadeeda inay isaga soo baxaan gobolkaasi Tigrayga. Balse dowladda Itoobiya ayaa haatan u muuqata mid ku celcelinaysa in dadka Tigrayga ah ay ka soo goostaan kooxda TPLF-ta, islamarkaana ay taageero cad u muujiyaan dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Waxaana fariimahan hadda ay u dirayso dowladda Itoobiya dadka Tigrayga Ay u muuqdaan kuwa loogu gogol xadhayo ciidamada dalkaasi Itoobiya oo haatan gudaha usii galaya gobolkaasi Tigrayga. Dowladda dalka Itoobiya ayaa sheegtay in shacabka Tigrayga ah ay yihiin qayb ka mid ah dalka Itoobiya, islamarkaana ay jecel yihiin wada noolaanshaha iyo weliba in qowmiyadaha dalkaasi Itoobiya ay isdhex galaan, balse kooxda TPLF-tu ay ka shaqaynayso inay fidno ka dhex abuurto qowmiyadaha isjecel ee dalkaasi Itoobiya. Waxay sheegtay dowladda Itoobiya in dadka Tigraygu aanay ka maarmi karin dalweynaha Itoobiya, islamarkaana looga baahan yahay in haatan ay taageeraan dowladda federaalka dalka Itoobiya si Itoobiya oo midaysan loo helo. Lama oga in fariintan ka timid dowladda Itoobiya ay qaadan doonaan dadka ku dhaqan gobolka Tigrayga, iyada oo halkaasi la filayo in dadka ku dhaqan gobolkaasi Tigraygu ay intooda badan taageersan yihiin kooxda TPLF-ta. Balse lama oga waxa ay ka bedeli doonto qaylo dhaantan ay u dirayso dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Haatan aan eegno magaalada Muqdisho iyo shirka halkaasi uga socda madaxda wadatashi qaran. Shirkaasi oo galay maalintiisii afraad ayaa weli laga war sugayaa waxa ka soo bixi doona, iyadoo madaxda ugu sarreysa ee dalka ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxaana soo baxayay warar sheegaya in madaxda halkaasi ku sugan ay isku khilaafsan yihiin qaar ka mid ah qodobada lasoo dhigay oo ay ku jirtay amniga dalka. Xogo lasoo dusiyey ayaa sheegaya in xiisad ka dhex dhalatay markii ra-iisul wasaare Roble uu dalbaday in amniga dalka lagu wareejiyo, balse madaxweynayaasha qaar oo shirka ku sugan ayaa ka hor yimid. Diidmada in xogta rasmiga ah laga ogaado shirka Kasokow, ilo muhiim ah ayaa ku waramaya in fashil lala damacsan yahay shirka maalintiisii afraad galay ay fafaalaheeda muuqdaan. Beesha caalamka ayaa ku bixinaysa waqti badan sidii go'aan mid ah ay u gaadhi lahaayeen lixda mas'uul ee halkaasi ku sugan iyo ra'iisul wasaaraha. Laba daran mid dooro ayaa haysata ka qaybgalayaasha shirka iyo saaxiibadooda siyaasadeed ee u kala sacabatumaya. Roble ayaa taageero ka helaya madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan, kuwaasi oo taageero u muujinaya in amniga dalka lagu wareejiyo ra'iisul wasaaraha. Taas mid ka bedelan, waxaa Rooble uu diidmo ka wajahayaa madaxweynayaasha Hirshabelle Cali Guudlaawe, kan Galmudug Axmed Qoorqoor iyo midka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo lagu daray guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo diiday in amniga dalka lagu wareejiyo ra'iisul wasaare Roble. Haddii amniga ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyo madaxweyne Farmaajo, waa ambaday. Haddii goluhu amniga ku wareejin waayaan ra'iisul wasaare Roble, waxaa mar kale u suuragelaysa madaxweyne Farmaajo inuu saameyn weyn ku yeesho doorashooyinka ka socda dalka. Waxaa loo dhegtaagayaa waxa kasoo bixi doona shirka, xilli isha lagu wada hayo cidda lagu wareejin doono amniga dalka, Rooble mise Farmaajo. Haatanna Kenya. Faadumo Geedi oo ah xildhibaan kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa shalay shaqada baarlamaanka laga joojiyey hal maalin kadib markii nacnac qori ay u qaybisay xildhibaanada xilli ay socotay dood kulul. Faadumo Geedi ayaa sheegtay in heerka sokorta xildhibaanada ay hoos u dhacday kadib dood kulul oo hal maalin socotay. Ndindi Nyoro oo ka mid ah xildhibaanada Kenya ayaa ku eedeeyey Faadumo Geedi inay lacag laaluush ah u qaybisay xildhibaanada iyadoo ku sugan dhismaha baarlamaanka. Kani waa aqal xishmad mudan, waxaana go'aanku uu ku salaysan yahay isqancin. Waa wax laga xumaado in la arko Faadumo Geedi oo 100,000 oo shilinka Kenya ah u qaybinaysa xildhibaanada si ay ugu codeeyaan sida ay doonayso. Ma ogolaan karno in halkan laaluush lagu sameeyo iyadoo kaamirooyinku ay shidan yihiin, ayuu yidhi Nyoro. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, intaas waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan boorarkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayna warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.